Soo dhawaada khiyaarta ku xiran channelka Nimco Xiis. Maanta waa labada nabi, waa mataamihii oo wada socdo. Maxaa leen wadaa?
Lagama sheekeyn karo.
Channelkaas kugu soo dhaweeya.
Channelka anaga iskale horta, my family ee soo dhawaada aan leenahay. Maanta sheekooyin aan rabnaa inaan ka sheekeeno kaamirada naga ridin. Sheekooyin aan rabnaa inaan ka sheekeeno, siiba qiso hadda ka hor dhacday aan rabnaa inaan halkan idinkaga soo gudbino. Gabadhaana way jiibinaysaa, jiibis jiibta jaanta la isleeli rabaa. Soo dhawaada mar kale, hay soo dhawow bay dheeri.
Barnaamijka ka ilaawina subscribe. Ii sheeg subscribe soo yara.
Subscribe-ka, like, share and comment. Dhammaantihiin.
Gacmo furan kusoo dhawaada.
Welcome aan leenahay. Haye.
Waan dhawahay.
Bay dheere.
Kule channelka marti kuma ihi. Waa channelka naga.
Waa channelkanagi, mininka mininkeena waa dhahan reexa marka.
Ku soo caaday sidaa noo haysid wixii adduunka intaa joogto kugula yaabsanaa cimriga intaa soo jirta. Habeen waa gariga fullaa tahay inta soo joogtay.
Ani wax badan ma soo joogin ba, kawar. Daraad dhow leelay dhalay, dhiish caanaha la iigu dhigi jiray weli waa ku jiraane.
Ma tiri. Inta ayada waxaad la soo kulanto noo sheeg.
Horta layaabka adduunka iska baday filsanay. Haddaa joogto, haddaa 2 sano jirto iyo haddaa 1 sano jirto, wax lee la kulmee. Ana hadda anoo 2 jir ah adduunka dhan aa wax ku oga.
Jirlaana ku.
Marka ani horta wixii igula yaabka badnaa adduunka intaan joogay waxay ahayn gabar oo reer Qabri Dahar ah baa tiri, "Walaalay, qiso aa igu dhacdaan kaaga sheekeynaa." Gabadha qisadii ilaa madax ilaa iyo dabo ay iiga soo sheekeysay.
Ilaa madax ilaa cirib.
Haa, macnaha kor ilaa hoose iiga sheekeysay qisadii bilow ilaa dhammaad, macnaha faan arrinta. Qisadii markii iiga sheekeysay waxay dhahay, "Walaalay, iisoo duub camal." Qisadii soo duubay, YouTube soo geliyey, Facebook soo dhigay, waxaa kaloo iiga sii dareed haaf yaraa kasoo jaray, TikTok soo dhigay. Ani marka reer Qabri Dahar hadalkooda maa ku hadli karaa? Si kale u hadlan dadkaas maahano. Ani marka sheekada ani caadi uga sheekeynayay oo macnaha hadalkeygan caadiga luuqadanadan aan leenahay ku sheekeynayay, reer Qabri Dahar ha ay qabsadaan baaba tuugsato, Qabri Dahar kugu arko adoo dhex lugeynayo, banaanka kugu arko adoo ka tuugsanayo.
Waxaa iga gaara.
Annaga saan uma hadalno, saasaa tihiin, ree waxaa tahay ree Gaaris dhahday, ree Gaarisaa tahay, annagaa nama sabidanaysaa, naag tuugsata ree Qabri Dahar ma aha. Sida la ii caanaa oo la ii caanaa oo la ii caanaa, nasabad saas aa la iga saaray. Marka aniga horta qisadii igula yaabka badneed oo aan arkay taasi ahayd, dad dhan oo aa dhahay qisa igu dhacdo uga sheekeeyey, inkastoo dad iska qalbi wanaagsan ay ku jireen oo 90-kii ila soo hadlaaya dhahay, "Walaalaa ku caawin, inta kala soo hadalna." Dadkii ila soo hadlaayena maxaa la dhahay, anina u jawaabay. Markii ila soo hadlayan kadib waxaa dhahay, qisada gabar ah ku dhacday, ani ma ahan. Arrinta saas uga qancaa. Laakiin inta kale reer Qabri Dahar horta abaal manin haayo, ma maqlaysin?
Ayaga dhan maaha.
Reer Qabri Dahar inta qadka isticmaasho waa inta internet ku jirto oo weliba maxaa la dhahaa ku jirto TikTok ku jirto, ilaahay mahin cafi haddaa dhaho habaar waay. Cay iisoo qorteen, intaa hadal xun isoo dhaadeen. Ani maa qisada gabadhiina iisoo sheegtay, ani gabadhiina in kaga sheekeynayo. Maxaa la ii karbaashaane? Maxaa ii karbaashaan ana? Sabab la ii karbaasha ani gabadhaa ka sheekeynayo
Luuqadooda maxaa u yeelan weyday?
Luuqada weligeyba ma ku korina, ma intaa luuqada oga yeelana kanaa tahay nayaa, kii kalaa tahay, kii kalaa tahay idinkaa. Marka ani horta taasaa iigu darneed oo waxaan reer Qabri Dahar dambe sheegan doonin. Gabar qisa iisoo dhiibta, walaalow, gabdhaha qisada iisoo dhiibanayo, walaal, daa reer Xamar iyo ee dadkan goboladan dhexa joogay meelahan hadaa tihiin waa isfahmaynaa, laakiin Qabri Dahar iyo Hargeysa iyo afaarihin ha igelinina, macal Gaalkacyo ilaa Garowe. Aniga afaarahaas yaa la igelin, in la caayo baxar la igeliyo suuqsuqtay oo waxaa ilaahay xaalkeeda ogyahay. Qisada weli waxaa ku jirta wiilaa dhalay oo ninaa u dhalay, wicilaa dhashaa lagu lahaa.
Anigu masabidan baa la yiraa.
Hanugu masabidani, wicil dhashooy, kan dhashooy, kii kale dhashooy. Marka reer Qabri Daharow, ilaahay saan ha idin dhaamo, cunsuriyiinaatiin, dad xunaatiin, ma iin imaan doonin intaa nooshihiina. Ani horta taasaa igula yaab badneed. Soo dhawo Filsanay, adiga wixii kugula yaabka badnaa intaa aragtay adduun?
Adduunka horta igu yaabka badneed waxay ahayd ama marxamar joogo. Horta qof aan dal soo marin maxaa la yiri?
Inaan dhul marin dhahay mala dhe, adi haleyn maamahade.
Qof aan dhul marin dhaaya male.
So anugu markaan gobolka ka tegay aa tegay Muqdisho, waxaa dhacday gabdho walaalihii xaafaddaa tegay. Markaa tegay waxay sameeyeen, waa la i wada, waxaa la i geeyey maqaaxid. Maqaaxidii aa tagnay.
Oo kuwaga dhuuni.
Dhuuni kal iyo laab.
Gacantii asaa isu dhaweysay.
Naag meeshaan ahne neeftaadana ima shinto shil ma wado.
Weelashaa dhaqaysa.
War allaala, markii maqaaxida i geysaan kal iyo laab cuntada u cunay. Yaa bahale waxay tiri, waan yara degaya, hoos baan aadayaa, maqalka sii fadhi, xijaab xirxir, is hagaajis baan ku jira. Markaan soo degay show ninkii maqalka hayay waxaa lagu yiri, niyow, gabadha iga dambeysa lacagta ku siinaysaa. Ma shilin taleefanka iskuma furto.
Bal arrintaas ila dhegeysta.
Saa markaan soo baxay soo laafiyoodu ninkaan oo irinta ka baxay, kaale oo kaale, waa maxay naadeen soo lacagta laguma siin iyo lacagta siinay gabadha. Waxay tiri gabadhaas ku siinaysa, balaa ka dhacday.
Ma iska haysid?
Maxaan sameyn? Meesha waa ku cusub, waxaan sameyn ma aqaan allabaaye.
Alle abgaal waxaa u dhibaysa.
Allah, Soomaaliyiina Muqdisho degan, wiilkii waa isfahmi wey. War in adeer lacag ma haysta anigu meel meeshaan yara baay, lacagta isii misna jikada iiga.
Talbeer. Cunto karis kuma dhameysana, bariis iyo baasto uga tuurta.
War jiko geli maayo, waxaas dherina waaweynna karin maayo, bas xaaladdu way isbedeli doontaa. Markiisaa u fadhiyaba duqi aabbaan wacday, lacag baa la ii soo diray, lacagtii baan iska siiyey ninkii. Dib dambe meel ay taaganta maqaaxid ay sheegaysa haddana xataa naftaa iga baxaysa kaaloosha biiga la soo dhigaa raaca way ka dhaartaa ku qisada adduunka iguna yaabka
Walaa qisa lala yaabaa, sababtoo ah taqaanta meel aad ka cusubtahay haddii baxar lagu geliyo.
Dalaaq.
Dhulka dhan ay kula yaraana dhulka dhan. Aniga muga maqaaxida maalin walba ani maqaaxida intaa tagaan cunto ka cunaa, weelasha u dhaqanaa, dhimaa ku jiro waxaas weel dhaqo wax weyn.
Weelashaasaan dhaqi kara ilaahay weelasha.
Marada dhexda inta lagu xirto jaf maanta dhasas intii yarada cuntana kaa baxda deer.
Abaheley ina eeda macaan.
Way ku daawanaysaa.
Way daawanaysaa, taariikhdaas weligay ma ilaawaan ku hadda meel aad taagan tahay ma imaan.
Dee cafi inanta.
May cafis iga taa, laakiin maqaaxid inkastoo hadda aan la yara fahmayo, laakiin hadda hadday i wada xataa marka gas siirsan kas baa lasoo siir.
Anigaa laga yaaba inaan kugu xadaarin.
Aniga Cali mase qof kale iga xadibay.